Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Guddoomiyaha beledka haddii lagugu aamino, dhagaxdii oo la qaadiyo, qaraxii la joojiyo iyaa laga rabaa hays odhan.
Waa rabaa la yidhi, roobaa lagu waayi.
War horta dhagax la qaadaayo ma jiree, waa dhunsantee haddaa kuwa cusub la dhigay saybiyaano.
War guddoomiyaha gobolka waa kii habeen hore dhahaya waddooyinkaan furaynaaye, ma hadalkiisa laga xanaaqay?
War guddoomiyaha gobolku sidii madaxdii hore u hadli jirtay ayuu maanta u hadlay, wuxuuna yidhi shacabku waa inay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Marka waaba yaabanahaye, see ciidamada loola shaqeeyaa?
Aboy ambara mudu imisaarlamba meela mudunyiinga laari ad meela mudunaytay may angarwayti.
Shibaaka fuulo idaymo haddaan bannaan soo baxayay ma dhahay.
Warwar ma haysiine, ciidanka boolisku riwaayad ay sameeyeen ayay soo bandhigeen.
Riwaayadda yaa agtarka ahaay?
Eedda naga raalli ah, riwaayadan waa kaa weyntahay, noocaad fiirsan jirtay ma ahee.
Madarasi masaay ma Soomaaliya sahay.
Warnamiya walmooshiidin musalsalkii hindiga yahay oo madi wala dhiyanka damba meele buug biig buug biig liska masawiraay.
War warkaan naga dhex gelinine, riwaayadda waxay ka sheekaynaysaa askari jagboynti taagan, nin baabuur wataa u imaanaya, askariga aqoonsigaaga keena uu leeyahay. Ninkii wax aqoonsiga caddaynah waa weynaya, kadibna $100 inta jeebka soo bixiyo uu leeyahay aqoonsi ma watay, how lacagtan. Askarigana wuxuu ku jawaabayaa laaluushka ma qaadanee, falkan waxaad ku mudaysanaysaa xarig, taliyahana ku geynaya, ciidanka qarankana ha u gafin.
Maandhow, ciidan noocaasa waayahan ma arkin, Allaha noo kaso.
War maalin dhoweyd nin xaaskiisiyo foola baawar ku wada ayaa jeegboyntii soo istaagay. Kala wareegay yidhahdeen askartii. War ma kala wareegi karo, xaaskiiyo foolahaan wadaa buu yidhi. Kala wareegaa le wariyaa. War ma kala wareegi karo ilmaa riyaalu ma kaa yeelina, kala wareegaa le. Nambarka telefoonka ii sheeguu yidhi. Waa loo sheegay, $1 uu tuuray. Markuu dhawaaqa telefoonka la soco. Marka waxaan la yaabana askariga $100-ka diidoo boolisku soo bandhigeen xagee ka soo iibiyeen?
War mar kasta ciidanku waa laba nooce, ha u gafin.
War taliyaha cusub ee ciidanka booliska markuu shalay xilka la wareegayey wuxuu yidhi kala wareeg damba ma jirto yidhi iyo cid jidka lagu dhibi doono.
Barax makaa rabiyey barfuunka le iigu baneey miya?
Warwar ma haysiine, Cabdi Qeybdiid oo shalay ka hadlaya xil wareejinta waxa uu yidhi ciidankan tirada badan leh maanta baanbayda idiin garaacaya, maalintii aan xilka la wareegay waxa uu yidhi caag saddexlaa ii garaacayeen, wax qalaba maysan. Marka dadkaan markay 6 bil joogaanba xilka laga qaadayo maxay qaban karaan?
War Cabdi Qaybdiid muwaalin yahay, xilkan saraakiil badanaa feel ugu jirto, lix lix biloodaa u dhibnu u ah.
War Cabdi Qaybdiid berigii taliyaha booliska laga qaaday wuxuu yidhi xilku waa xanuun badan yahay, marka madaxweyne Shariif maalintiisa ha adkaysto.
War taliya ku-xigeenka booliiska Jenaraal Sakiya.
Ciidan badanoo bilaangay oo qoratay.
War hadday ku soo xidhaysaa adiga warka naga dhegayso. Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan xabsigan dhignay tiri dembiyo waaweynaana loo haystaa. Marka adeer boolisku meeshaa ku ogeydeen ma joogo inuu wasiir xirow mara.
War wasiirkan la xiray ood sheegayso ma faleebo siyaasadeed nabad iyo nololaa la suraya mase maxkamadaa la saaraya?
War Cabdirashiid Janan waa tii hadda ka hor la yidhi dembigii oo gale waa laga baabi'iyey ee mashaqadii loo dirow qaban waaye.
War inuu Axmed Madow meesha ka saaraa la rabay, waana ka saari wey. War Jubbaland waxay tidhi haddii Cabdirashiid Janan xorriyaddiisa la sii waayo, cawaaqib xumadii ka timaado dowladdaa mas'uulka ah.
War Jubbaland ma waxay ula jeedaa carruur aan lala cayaayirin baa jirta?
Warwar ma haysiine, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa hormuudkii aasaaskii Galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu musharax Galmudug yahay. Madax badanina waa ka qayb galeen xafladdiisii.
War xafladdiisii calijaab ku jiraa joogaye, Cabdiraxmaan Odowaa ma nabadii nololaa wadata?
Waxaa la yidhi sharaxii la tumo sheekaa ka dambayso.
War mayla eray hadhigiti ba'ayla gadayaas dadkun reer Galmudugaa la eray.
Warwar ma haysaane, Cabdiraxmaan Odowaa maanta ra'iisul wasaare Kheyraa qaabilay. Marka anigu madaxweynaha Galmudug inuu yahay Odowaa.
Aanal ijaasadii nabad in nololaala siyaayay.
War anigu inuu hore u haystaan ma filayaa.
War kulanka fiqiga goobjoog ka ahaa. Marka waxaan filayaa in dib u heshiisiin qara ay dhacday.
War meesha maa salaadba waa jooga, laguma kala maqnayn.
War agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda Sambalool Shashala wuxuu yidhi ilaa hadda dawladdu waxay maamushaa gobollada beesha aan ka soo jeedno.
War shalay senatar Muuse Suudiya xafladda Odawaa ka hadlaaya wuxuu yidhi anugu xaasidnimada ma aqaane, Odowaa waa macallinkayga. Marka anugu waxaan la yaaba Muuse Odowaa waaba dhali karaahe, siduu macallin ugu noqdo?
War Muuse Ciracaanoodkaad ku aragteene hooyadiis iyo aabbihiisba waa nool yihiin. Marka in macallin loo noqdaa waa suurtagal.
Horaa waxaa loo yidhi maclinbo maclinaa
War hadda ka hor Xaaji Muuse Suudi mar la weydiiye oo la yidhi Muuse waad odayowdee miyaadan dagaalka iyo wixii hore ka harayn, wuxuu ku jawaabay yaaya minaanan odayoobin ma habaroobi lahaa.
War warkii hore war soo dhaaf.
War ma waayeel qolof laa yimid.
War hanfareesh wakoytay dhagansida. War dawladda waa tii lagu xaman jiray shabaabaa meel kasta canshuurta ka qaada macaadekadda. Ganacsaduhu marka badeecada u soo xirato inta la wacoo la yidhaahdo intaasi kontaynarka ay ku jirto keen intaasoo canshuura. Dawladduna waa inkiri jirtay. Wasiirkii maaliyadda afka furtoo qarin waayey barnaamijkii.
War wasiirka afka ma furana waa loo furay.
War muxuu busto u huwan waayey?
Wareedhahana dhegaysta. Isagoo isla Soomaalidu kuma maqlayso Washington Post la hadlaya wuxuu yidhi war shabaab iyo dadka kale ma kala naqaan kamana dhici karnuu yidhi. Meel kastayna joogaan midab lagu gartana male annagayna nugu dhex jiraan xataa.
Warna miyaanu waabayaabsanaa dawladda haddii shacabsha iyo shabaabsha anshal gordaana ay maamulo hayto buurku unfuulle.
Wareedhaha dawladdu shacabkay canshuuraysa iyo shabaabkii qarxinaya suma ekee. Waxaan maqli jiray nin Bashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye shayddaanba shayddaanka kale wuu shan togayaaye shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaane.
War nin caddaan oo Filib la yidhahdo wuxuu yidhi waa la yaab in shabaab iyo Daacish aysan wada shaqayn, balse shabaab iyo dawladda ay wada shaqeeyaan.
Inaad beenlow taa waxaan ku ogaaday raadiyo Philips la yidhaha goormaa noogu dambaysay.
War hadda isha iga gelin miyaa socdo?
War naga tag hadda dhigaha ay tirnaa socotee.
Warniyo adiga hadmaa bu'aala kugu dambaysay.
War waa beer wax dhale iska dhaafa.
War horta kaalaya canshuurta shabaab qaata waa la yaqaan waxay ku qabtaan oo dadkay ku qarxiyaane. Canshuurta dawladdu qaadata maxay ku qabataa?
Waryaa jididha bilaasha la kiiroya dhagahaga bee maaha.
Waryaa naga tag madaxda maamul goboleedyada lagu ridaa.
War naga tag mooshinkaa lagu xijaabaye.
Warna miya war mahaytana Koonfur Galbeed hogaanta hergeloo hayta sababto oo emi warsataanahe caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawa eerboora landhiso haylaari dekadna walandhiso doona langeli leey lafta garang meelasinka khudbahay doona suwa en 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 leeye waana madaxtooyadiisa nagadaasa.
Talow Lafta Gareen iyo reer Baraawe say isu afgaran doonaan.
War walaa iyo aanu takhasus iyo aanu warsoy qabaari gaani qabaari mazuuri ley maahamay.
Muufay dubtaan malaaye ku cunaan heer Baraabo.
War heedha garoonka Baraawe dekadda Hobyo miyaa maalin kasta waa la dhisaa baa la yidhaha lamana dhisee.
War labaduba xeebta badweynta Hindiya ku yaallaan.
War waxaa la yidhi beenlow barbaartuu dhalaa waa ka badisaa.
Waxaa la yidhi beec baro ama been baro.
Warya maahmaadiinku ku dheeloy beec baroy been baroy beerayna baroy leere warya.
War dekadii Berbera een Imaaraadka ku wareejineen carruurta caanaha u siinay aad baan uga baqanaynaa inay farahaya ka baxdo.
War dhaqanka Imaaraadka waxaa lagu ogaaday Yemen. Waxay dhaheen waa in Cadan goonni ay u go'daa, dekadda Cadanna annagu aan maamulno. Waxayna duqeeyeen ciidamadii dawladda Yemen. Sacuudiga iyo Imaaraadkuna arrintaas waa isku khilaafeen.
War Imaaraadku fara badana maxarshaasha badeeda.
War adeer waa waalantihiine annaga Imaaraadku wuu noo xooriyaa.
War heedhaha jabhadaha Somaliland ku kacsan ma Imaaraadkaa ka dambeeya?
War maya idinkaa naga dhex hadlaya.
War Jabuuti waa iska ceyridee maxay Boosaaso u fadhiyaan Imaaraadku?
Bowe dan iyo Karaash waa heshiiyeen.
War waxaa la yidhi ninbalaan guwaydkuu bartuu bawd ku tiriyaaye irir woodhi suugaanta waa laga ilaalshaaye ay starti gabaygaan mar hore fuul stobiriye tix international oon dhowaan geliyey iimaylka oo soshiyal miidiyuu boosti kala daalay oo macaalkuwiin Elizabeth sheer u tiri uunka oo taraamna layg saaray baan idin ogeysiine. Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
War ninkani ma afjar malbuu ku gabyaya?
War dagonka kanow may ba hilmaantay intaasaan ku soo koobaya warku yaana sii badina.
Warnimayowna dhegaysta. Siday Yaman maalmaha nin ogi carabu yeelayso xaasidiin inay badan yihiin waa yaqiinsaday.
Waxaa la yidhi Yaman aragteena yaabna aragteen.
Waryaa waa yaabee badda jiinkeeday ku taallaa.
Waryaa Galmudug Macalin Maxamuudka ku duuduubna waa tii laga fujiye ma la doorto madaxweyne.
War Xasan Daahir may ba aray Macalin Mahmuud meel aan ka dhownaad malaha kiiri koro sababtoo ah bid oolu ay kii
caanagadoys ma jecel ma ka wadaa.
Waryaa macalinka u gafinina ma taqaaniin.
War ardadiyo naga taga wax ku hadli maysaane. War ardadiyo kala kaxee meesha. War
War anshaxa iyo amniga, war anshaxa iyo amniga ilaasha ilaahayadow dhowre.
War naga daa xabadda.